Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa kitaabkii ku saabsanaa alkhilaaf walmunaadara. Waxaan soo gaarnay almaclam athaalith, asbaabu alkhilaaf bayna alculamaa. Maclamka saddexaad ama fasalka saddexaad wuxuu ka hadlayaa asbaabta keenta culummadu inay iskhilaafaan. Waxaa marka laga hadli doonaa almusanafaat alasiilatu fi asbaabi alkhilaaf, kutubta marjica ah ee laga qoray baabkan, iyo asbaabu alkhilaafi asaa'iq, khilaafka saa'iqa ah asbaabtiisa oo dhowr qaybood loo qaybin doono. Asbaabu alkhilaafi bayna alculamaa. Tucarafu asbaabu alkhilaafi, waxaa lagu tacriifiyaa asbaabu alkhilaaf biannahaa addawaaci almucadiyatu litacadudi alaaraa'i waalaqwaali alfiqhiya, inay tahay asbaabta keenaysa inay badato aaraa'da iyo aqwaasha fiqhiga ah. Fiqhi in lagu xiro dhowr jeerna waan soo marnay. Alkhilaaf alfiqhi bay culummadu si gaara uga hadlayaan. Alkhilaaf marka la yidhaha, laakiin waa caam, asbaabu alkhilaaf bayna alculamaa. Culummadii marka xalaal iyo xaaraan masaa'ishii fiqigaad inay isku khilaafaan asbaabta keenaysa, sawaa'un min jihati riwaayati daliili aw min jihati diraayatihi wa fahmihi, ama asbaabtaas ha ka timaado dhinaca warinta iyo thubuudka daliilka ama xagga diraayadiisa iyo fahamkiisa, labada dhinac way ka imaan kartaa. Faina alasla fi alikhtilaafi almuctabari bayna alculamaa'i alraasikhiin annahu lam yansha istijaabatan likhusuumaatin wa ahwa. Asalku wuxuu yahay mustaqirka ah khilaafka muctabarka ee u dhexeeya culummada raasikhiintahay cilmiga ku sugnaaday, waxaa asal u ah inuusan imaan istijaabatan likhusuumaatin wa ahwaa, ka jawaabid iyo maaragtay raacid doodo iyo hawooyin kuma imaanin. Yacni waa la iskhilaafay, waa la murmay, murankaas unbaa keenay. Laba qofoodoo isqabsatayoo khilaaf uu ka dhex dhashay ma aha. Ahwaadii oo kala duwan oo qofna hawe ahaan sidaan buu doonaya, qofna sidaan kale doonaya, kan hawadiisii kan hawadiisa iskhilaaftay, khilaaf sidaa ka dhasha maaha. Inna waxaan ka hadlayna waa khilaaf sharci ah, khilaaf cilmi ah, khilaaf muctabar ah wey waxa laga hadlayo. Khilaafka muctabarka marka kama uusan dhalan dad isneceb oo isriixaya, sidoo kale kama uusan dhalan dad rabitaanadoodu ay kala duwan yihiin oo qofba uu si rabi lahaa sida ay la tahay qof walba ma aha. Kaa khilaafka dunyawiga ah ayaa waxyaalahaas ku dhisma. Wa inamaa liduruufin wa dawaacin cilmiyatin iqtadathu. Khilaafka muctabarka wuxuu ku yimid duruuf iyo asbaab cilmi ah oo keensatay, duruuf iyo asbaab cilmi ah oo keensatay, wa tabiicatin dihniyatin faradathu, iyo dabeecad maskaxadeed oo keentay iyaduna. Cilmigii asbaab la xiriirta iyo qof walba maskaxdiisa iyo fahamkiisa iyo dabeecadiisa asbaab la xiriirta, intuba way keenaysaa. Famin huna kaana khilaafuhum raxmatan bihadihi lumma. Dhinaca marka laga fiiriyo, wax hawo ku dhisan inuusanan, wax cilmi ku dhisan inuu yahay iyo fahamkii diinta, ayaa culummada khilaafkooda muctabarka wuxuu noqday naxariis ummaddan loogu naxariistay. In la iskhilaafo, khilaafkaas in la ogolaaday saa'iqaha muctabarka ah, iyada laftirkeeda naxariisa, culummadii naxariis bay u tahay, dadkii culummada raacsanaana naxariis bay u tahay. Wa tawsiicatan calayhim, iyo waasicin loo waasiciyey noloshii. Faina Allaha tacaala lam yansib calaa jamiici alaxkaami asharciyati adilatan qaatica. Allah uma samaynin axkaamta sharciga dhammaanteed adilo yaqiini ah uma uusan samayn, adilo qadci ah oo yaqiina uma samayn. Bal jacalahaa danniyatan, bal adiladii wuxuu ka dhigay inta badan axkaamta sharciga ah adilo danni ah, qasdan litawsiici cala almukalafiin, iyadoo ujeedku uu yahay in loo waasiciyo dadka mukalafiinta ah oo aan lagu cariirin, lianlaa yanxasiruu fii madhabin waaxid, si aysan ugu xadidmin oo ugu koobmin hal madhab oo keliya. Sidaa waxaa yidhi alimaamu Zarkashi fi lbaxr almuxiit.
ولهذا حث الإمام مالك رحمه الله أبا جعفر المنصور. Alimaam Malik ibn Anas ayaa wuxuu ku booriyey Abu Jacfar Almansuur oo khaliifatu lmuslimiin markaa ahaa cala alcuduuli can ra'yihi bixamli annaasi fi shata alamsaari cala maa dawanahu Malikun fi kutubihi. Ra'yi uu qaatay Abu Jacfar Almansuur oo ahaa in dadka muslimiinta magaalooyinka kala duwan ay joogaan dhammaantood lagu xambaaro, lagu qasbo cilmiga alimaam Maalik uu dawinay, Kitaabulmuwata iyo wixii lamida uu ku qoray. Saas buu yacni damcay khaliifatu lmuslimiin, amiirulmuminiin isagoo ah. Alimaam Maalik marka wuxuu ku booriyey ra'yigaas inuu iska dayo, ka leexdo. Wa qaala, wuxuu yidhi alimaam Maalik: ina annaasa qad sabaqat ilayhim aqaawiil, dadka waxaa u hormaray aqwaal, madaahib, wa samicuu axaadiis, axaadiis kala duwanna way maqleen, oo axaadiis laga yaabo alimaam Maalik isaga inuusan qabin ayaa culummo kale qabaan, kuwa Maalik uu qabana culummo kale ma qabaan. Wa rawow riwaayaati, riwaayado kala duwan bay axaadiistii ku wariyeen iyo aathaartii saxaabada iyo cilmigii saxaabada. Wa akhada kullu qowmin bimaa sabaqa ilayhim, qolo walbaana waxay qaadatay madhabka u soo hormaray iyo qowlka u soo hormaray. Wa camiluu bihi, isagay ku camal faleen. Wadaanuu bihi, isagay ka diin dhigteen. Min ikhtilaafi annaasi, dadka iskhilaafkoodii, aqwaashoodii kala duwaneed, wixii uga soo hormaray bay ka diin dhigteen oo ay qaateen. Wa ina raddahum camaa qad ictaqaduuhu shadiid, dadkii in laga celiyo, laga keeno wixii ay aamineen, madhabkii ay qaateen oo ay ku qanceenna, waa arrin adag wey, ma sahlana. Yacni waaqic ahaanna ma sahlana, cilmi ahaan laftirkeedana wax sahlan maaha oo lagu dhiiran karo. Limaada? Liannu fitno weyn baa ka dhalanaysa. Dadku madhab iyo qowl ay diin u qaateen oo ay haysteen haddii aad baatil ka dhigto oo mid isagii la mid ijtihaadiya baatil aad ka dhigto, kii hore yaqiinta ay u haysteen midkan dambe u haysan maayo, bal diintoo dhanba in laga tegi karo qaarkood inay ka fahmaan baa dhici karta. Oo yani mathalan waddankan waxaa laga yaabaa madhab baa laga haystaa, dadku madhabkaas bay ku qanacsan yihiin, madhab kale ma yaqaanin. Haddii marka aad madhabkoodii tiraahdo war waxaani baatil wey, soo madhabkii maaha, madhab baatil weys, yaa ku yidhi madhab qaado aslan? Haddaad tiraahdo waayo maxaan qaataa, midkaan kala qaado, sheekh hebel baa sidaan yiri, sheekh hebel baa sidaan, kan qaado. Wuxuu haddana berri leeyahay marka dee Shaaficiba haddaan ka tegey, sheekh kale ani maxaan u qaadanaya? Waxaasoo dhanba waa ra'yi rijaal weeye ee ma doonayo, aniga unbaa waxay ila noqoto iska qaadanaya. Marka qofkii laa diin u noqda marka dambe dhici karta oo diintii oo dhanba shaki uu ka galo, cilmi ahaan laftirkeedii marka adag tahay, waaqic ahaanna ma sahlana, oo dadkii madhab ay qaateen oo ay kala dhaxleen oo maaragtay waqti badan ay barteen in la yidhahdo ka taga oo midkan kala qaata oo isna madhab ijtihaadiya ah, waaqic ahaan wax sahlan maaha. Khulaasadii marka wuxuu yidhi: fadaci nnaasa wamaa hum calayh, dadkan waxay haystaan u da, waxay haystaan ee madhab muslin ah, madhab culummo ah, madhab ilaa saxaabadii lasoo dhexlay, lasoo kala dhexlaya u da. Wama khtaara kullu ahli baladin minhum lianfusihim, ahlu beled walba ay naftooda madhabkay u dooreen u daa oo faraha uga qaad. Sidaas buu yidhi alimaam Malik ibn Anas. Wahada yadulu calaa cilmihi wa calaa caqlihi raximah llah wa calaa insaafihi. Yani waxaa laga yaabaa casrigeennan wadaad iska miskiin oo innaga naga mid a haddii la yidhaahdo dadkii waxaa lagu xukumayaa ra'yigaada, adugu wixii aad sax tiraahdo unbaa sax noqonaya, waxaad qalad tirahdana qalad bay noqonayaan, inuu ku farxi lahaa baa laga yaaba oo dhihi lahaye bismillah, berri laga bilaabo waa howlgelayna. Laakiin alimaam Maalik wuxuu yidhi maya, saas ma aha hawshu. Alimaam Maalikna waa imaam min aimati almuslimiin, imaam daar maaragtay hijra weeyaan, waa imaam ahli xadiid macruuf wey. Maca dalika wuxuu yidhi qolo walba, magaalo walba, Kuufa hadday tahay, Basra hadday tahay, Dimashq hadday tahay, Masar, meel kastoo culummo ay joogaan madhabka ay qaateen ha loo daayay buu yidhi. Taas macnaheedu ma aha madaahibtoo dhan fii jamiici aqwaalihim wa fii jamiici masaa'ilihim way saxan yihiin, ma aha alimaam Maalik. Oo madhabka Maalik waxaa macruufa madaahibta kale wuu ka duwan yahay, madhab Alawsaaci buu ka duwan yahay, madhab Allayth buu ka duwan yahay, madhab Abi Xaniif buu ka duwan yahay, xataa maaragtay reer Maka iyo reer Madiine qaar kamid ay kala duwan yihiin. Yani masaa'il isku khilaafsan way jirtaa, laakiin qaacidada guud buu kuu sheegaya alimaam Maalik. Qaacidada guud wixii waa ijtihaadi, ilaa saxaabadii baa la kala dhaxlay, qolo walba cilmigii qaab bay u barteen, wixiina waa ijtihaadi. Marka qolo walba ha loo ixtiraamo, ha loo daayo madhabkeeda. ومن ذلك أن الإمام أحمد رحمه الله لما أخبره بعض أهل العلم. Taa marka waxay tusinaysaa khilaafkaas inuu yahay maaragtay raxma wasaca inuu yahay khilaafka saa'iqa bay tusinaysaa. Sidoo kale arrinkaa waxaa tusinaya alimaam Axmed Markii culammada qaar ay u sheegeen annahu sanafa kitaab alikhtilaaf aw altadaad, wuxuu u sheegay inuu qoray kitaab uu u bixiyey kitaabu alikhtilaaf ama kitaabu tadaadi inuu u bixiyey buu u sheegay. Markaas baa qaala lahu alimaam Axmed wuxuu ku yidhi: samihi kitaab asaca, waxaad ku magacowdaa kitaabkii waasacnimada ama sahlanaanta ku magacaabo. Limaada? Lianna alikhtilaaf fiihi saca wa fiihi raxma, waasacnima ku jirta. Ilahay baa ummadda waasacnimo u geliyey. Ikhtilaafka wuxuu ka hadla waa ikhtilaafka saa'iqa, ijtihaadiga, fiqiga iyo wixii la mida wey. Ahamu almusanafaati alasiilati fi asbaabi alkhilaafi wamaa yatacallaqu bihi, kutubta asalka ah ee asbaab alkhilaaf laga qoray inta ugu muhiimsan iyo wixii la xiriira ee khilaafka iyo wixii la xiriira, wixii laga qoray khilaafka iyo wixii la xiriira. Tanawaca turuqu alculamaa'i fi tasniifi wa taqsiimi asbaabi alkhilaafi wa dawaaciha. Waxaa kala duwanaato, noocyo kala duwan noqotay wadooyinka culummadu ay u mareen ta'liifka iyo qaybinta asbaab alkhilaaf, khilaafka asbaabta uu leeyahay iyo dawaacida khilaafka uu leeyahay, allatii addat ilayha, dawaacidaas ama waxyaalaha dadka ku xambaaraya oo laftirkoodu keenay asbaabta. Yani khilaafka asbaab buu leeyahay, asbaabta laftirkeeda waxa laga asbaab kale inay sii yeelato. Faminhum man dawana fi dalika mu'alafatin mustaqilatan weye. Waxaa ka mid a culammadii qayb arrinkaa mu'alafaat mustaqila ka qoray. Wa minhum man dakarahaa dimnan fi bacdi kutubihi. Waxaa kaloo ka mid a culummo dimni ahaan ugu qortay kutub ay maaragtay funuun kale ka qorayeen, ayaa fasal ka mid ama baab ka mid inay ka dhigeen asbaab alkhilaaf, lixaajatin, xaaje markaas keenaysay, aw istidraadin, ama istidraad iyo maaragtay isaga darsasho, aw munaasabatin, ama munaasabad keentay. Famin alculamaai aladiina dawanuu fi dalika istiqlaalan, culammada gooni ahaan asbaab alkhilaaf wax uga qortay waxaa ka mid ah Ibnu Siid Albaطalyawsi, Albaطalyawsi weeye bifatxi ilyaa, raximah llah, walmutawafa sanata 521 521 buu dhintay. Wuxuu qoray kitaab la yidhaha fi linsaaf fi tanbiihi cala almacaani walasbaab alati awjabat alkhilaaf. Alinsaaf fi الtanbiihi cala almacaani walasbaab التي أوجبت الخلاف، وهو من أوائل من أفرد التصنيف في أسباب الاختلاف. Culimmadii ugu horreysay buu ka mid yahay kutub gooniya ka qorta أسباب الاختلاف. وحصر الأسباب في ثمانية أكثرها لغوي. Asbaabtii wuxuu ku soo koobay isagu siday la noqotay sideed sabab, badankeeduna waa xagga luuqadda ayuu u laabanaya, leannu isaga cinaayadiisa luuqadda ayaa xoog badnayd Ibnu Siid. Wa huwa lam yaktasir cala tamthiili calayha min almasaa'il alfiqhiya. Asbaabtaas inuu tusaale uga keeno masaa'isha fiqhigana kuma uusan gaabsane, bal shamila masaa'ila min alcaqiidati waltafsiir. Ee waxaa hadalkiisa uu kulmiyo soo galay masaa'il caqiidadii tafsiirkii la xiriiray. Labo, Taqiyudiin Ibnu Taymiya raximah llah, almutawafa sanata 28 و700، في رفع الملام عن الأئمة الأعلام. كتاب معروف هو رفع الملام عن الأئمة الأعلام. رفع الملام، الملام waa lowmkii, eedii wey, eedda in laga dulqaado can ila'imati, imaamyada al aclaam ee ku waaweynka, yani culammada waaweyn in eedda laga dulqaado oo aan la eedayn buu kitaab ka qoray. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa qofku masalada khilaafkeeda markuu arko, yani xadiid baad arkaysaa matala fi cumdati alaxkaam, fi buluuqi almaraam, kutubta talabatulcilmiga marka u horeysaba loo dhigo, xadiid laga yaaba Bukhaari Muslim inay wariyeen, in lagu yidhaahdo waxaa khilaafay alimaam Malik ama waxaa khilaafay alimaam Shaafici ama alimaam Abu Xaniifa ama alimaam Axmed. Qofkii marka wuu la yaabayaa, aad buu la yaabayaa. Waxaa imaan karta marka inuu dhaleeceeyo, uu eedeeyo culamadaas, yirahdo yani leesh maxaa xadiidkan saxiixa maxay u khilaafeen? Eedaas marka qofku hadduu asbaabtii fahmo, idaa curifa sabab batala alcajab, sababka hadduu fahmo la yaabkuu ka baxaya. Asbaabta ku xambaartay culummada inay axaadiista iyo waxyaala lamidka ay khilaafaan marka la ogaado, eedii baa meesha ka baxaysa, rafcu lmalaam baa imaanaya can ilaimati alaclaam. Wa kaana garaduhu min hadihi risaala, ujeedka uu kitaabkan ka leeyahay wuxuu ahaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya bayaana alacdaari alatii tultamasu lilmukhtalifiin, in la caddeeyo cudurdaarada loo raadiyo dadka iskhilaafa, culummada iskhilaafta, maca tawafuri alaxaadiisi almutacalliqati bilmasala, iyadoo ay buuxdo axaadiista la xiriirta masalada, iyadoo ay buuxdo oo la helayo axaadiistii masalada la xiriirtay, haddana culummadii masalada isku khilaaftay cudurdaar in loo raadiyo asbaabta keenaysa iyo cudurdaarada keenaya in la caddeeyo.
Waxasra alasbaab alra'iisata fi halaathati asnaaf. Asbaabta ugu muhiimsan, ugu waaweyn, saddex qaybood buu ku koobay. Guud ahaan saddex qaybood oo waaweyn baa loo qaybin karaa buu yidhi. Uma faraca minha 10 asbaab. Kadibna saddexdaa waaweyn wuxuu ka tafriiciyey, ka dhaliyey 10 sabab. 10-kaas sabab buu marka ku sharxay kitaabkiisa. Waljuzu alakbaru min hadihi arisaalati mawduucuhu alriwaayatu wannaqlu. Qaybta ugu weyn ee kitaabkan wuxuu ka hadlayaa waa xagga riwaayada iyo naqliga wixii la xiriira. Yacni masalo xadiid uu ku jiro, culummo khilaaftay xadiidkii, waxyaalo loogu cudur daari karo, ama masale naqli iyo maaragtay xadiid uu ku jiro in laysku khilaafo asbaabta keeni kartaa maxay tahay, taas buu ka hadlay. Laakiin dee asbaab alkhilaaf taa way ka waasacsan tahay, oo waxaa dhici karta masalada in xadiid uusan ku jirin, ijmaac uu ku jira mathalan, ama uu ku jira maaragtay qiyaas saxiixa ilaa aakhiri. Shaah Waliyullah Addihlawi, Waliyullah Addihlawi sheekh la yidhahdo, dhintay 1176, wuxuu qoray isna kitaab la yidhahdo fi Linsaaf fi bayaani asbaab alikhtilaaf. Alinsaaf fi bayaani asbaab alikhtilaaf. Alinsaaf magaca in loo isticmaalo asbaab alikhtilaaf kutubta laga qoro way badan tahay, way badan tahay. Sheekh kaloo isna qoray wuu jira Alinsaaf fi asbaab alikhtilaaf magaca laftirkiisa wax ka qoray kitaab yar, laakiin midkan Waliyullahi Dihlawi waasic weeyaan. Wahiya risaalatun atwalu min saabiqaatiha. Waa kitaab ka weyn oo ka dheer kuwii ka soo ka horreeyey, kii Ibnu Siid iyo kan Ibnu Taymiya, kan baa ka waasacsan. Tataraqa fiiha limowduuci alkhilaafi min ciddati jihaat. Kitaabka gudihiisa sheekhu wuxuu ka hadlay mowduuca khilaafka dhinacyo kala duwan buu uga hadlay. Wa tanaawala alkhilaafa alfiqhiya bayna asaxaabati waataabiciin. Wuxuu ka hadlay khilaafka fiqiga u dhexeeyey saxaabadii, sidoo kale khilaafka u dhexeeyey taabiciintii. Wa can madrasati alra'yi walxadiid, madrasatu ahli alra'yi iyo madrasatu ahli alxadiid iyo khilaafkii u dhexeeyey buu ka hadlay. Wa fawaa'ida ukhraa can alijtihaadi waltaqliidi waljadal, iyo fawaa'id kaloo la xiriirta ijtihaad iyo taqliid iyo jadalka iyo waxaa lamidka. Kitaab marka aad u waasac weeyaan, qofka taalibulcilmiga ah ee culammada iyo khilaafkooda iyo madaahibta iyo masaa'isha ee diraasaynaya inuu akhriyo kitaabkaas aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Wa minhum man dakara ru'uusa asbaabi ikhtilaafi alfuqahaa'i alcaama. Sidoo kale culammadii waxaa ka mid a qayb sheegtay inta ugu muhiimsan, ugu waaweyn asbaabta iskhilaafka fuqahada ee guud, asbaabta guud ee culummadu isku khilaafay, ee iskhilaafka culummadu uu leeyahay. Wa ashaara ilayha lixaajatin aw istidraadin aw munaasaba. Waa asbaabtaas guud markaa u sheegay xaajo taagan ama istidraad iyo maaragtay masaa'il uu isaga darsaday kitaabkii ama munaasabad keento. Wa min haulaai, culamada waxaa ka mid ah Ibnu Xazmin raximahullah, Abu Muxamed Ibnu Xazm, almutawafa sanata 56 و400, 456-dii ayuu geeriyooday. Fi kitaabihi alusuuliya Alixkaam fi usuuli alaxkaam dakara faslan fi bayaani asbaabi alikhtilaaf alwaaqici bayna ala'immati fi sadri hadihi alumma. Wuxuu ka hadlay fasal buu kitaabkiisa ku sheegay uga hadlayo asbaabta iskhilaafka dhex dhacay culummada fii sadri hadihi alumma, ummaddan salafkeedii awalkeedii hore. Waxaa ka mid a culummadaas si guud uga hadlay asbaab alkhilaaf Ibnu Rushdin Alxafiid raximah llah, almutawafa sanata 95 و500, fi awali kitaabihi alfiqhi Bidaayat almujtahid wa Nihaayat almuqtasid. Kitaabkiisa fiqiga ee macruufka ah Bidaayat almujtahid muqadimadiisa awalkiisa ayuu ku sheegay. Wa kaana tarkiisuhu calaa qawaacidi dilaalaati alalfaadi walmasaa'il allugawiyati walnaxwiya. Wuxuuna xoogga saaray inuu caddeeyo qawaacidda la xiriirta dilaalaatu alfaadka iyo masaa'isha luqadda iyo naxwaha ee keenaysa in la iskhilaafo, taas buu xoogga saaray. Baynama Ibnu Taymiya xagga naqliga iyo riwaayaddii wixii la xiriir uu xoogga saaray. Wadakara hadihi alasbaaba biiijaazin khaaliyatan min atamthiili ghaaliban, si kooban buu u sheegay oo inta badan wax tusaalaha aan lahayn. Ibnu Juzay Alkalbi المتوفى سنة 41 و700 رحمه الله في آخر كتابه الأصولي تقريب الوصول إلى علم الأصول، isna kitaabkiisa usuul fiqiga aakhirkiisa ayuu ku sheegay. وتناول فيه أسباب الخلاف في الباب العاشر من الفن الخامس الذي عنوانه أسباب الخلاف بين المجتهدين، ciwaankaas buu u bixiyey. Wadakara annahu lam yadkurhu ahlu lusuuli fii kutubihim. Wuxuuna sheegay culammada usuul fiqiga wax ka qortay kutubtooda inaysan ku sheegin asbaabu lkhilaaf baab la xiriira. Wa annahu infarada bihi duunahum licidami faa'idatihi, isaguna uu kala gooni noqday arrintaas culummada faa'iidada arrintaas ay leeda oo weyn darteed. Wa awrada fiihi 16 sababan calaa wajhi alijmaal, 16 sabab ayuu si guud u sheegay Duuna tamthiilin wa tafsiilin ghaaliban, isagoo tusaalayn iyo faahfaahin inta badan aan gelay. شمس الدين المناوي رحمه الله المتوفى سنة 47 و700 في كتابه فرائد الفوائد في اختلاف القولين لمجتهد واحد، فرائد الفوائد في تعارض القولين لمجتهد واحد waa la yidhaha, maktabadda uu noo yaala. Mujtahid waaxid ah in aqwaashiisu ay iskhilaafto, Shaaficiyadu aad bay wax uga qoreen. Ibnulqaas ka soo bilow Nusratu lqowleyn, Ghazali wuxuu leeyahay Xaqiiqatu lqowleyn kitaab la yidhahdo, sheekha laftigiisu uu ka qoray. Marka asal ahaan Imaam Shaafici buu kitaabkiisu ku saabsan yahay, laakiin si guud buu mararka qaar wuxuu uga hadlaya culummadii kale masaa'il la xiriirta. Tan baa ka mid ahoo ذكر فيه جملة من أسباب الخلاف في الباب السابع بعنوان سبب الاختلاف الواقع بين العلماء في المسائل الاجتهادية. Baabka toddobaad buu uga hadlay asbaab alkhilaaf, isagoo ku magacaabay sababka keena iskhilaafka dhex dhaca culummada oo isku khilaafaan masaa'isha ijtihaadiga. وأورد أربعة أوجه، ثم ذكر أن جملة الخلاف يرجع إلى الأدلة وأنواعها. Afar qaybood buu marka hore sheegay, kabacdi wuxuu yidhi guud ahaan khilaafka wuxuu u laabanayaa adilada iyo anwaacdeeda. Wacadada bacda min dalika, qayb intaa ka mid ayuu markaa tiriyey. Taajuddiin Asubki raximah llah almutawafa sanata 71 و700 fi kitaabi Alashbaah walnadaa'ir, وهو في القواعد الفقهية، كتابك القواعد الفقهية يعني qayb ka mid ayaa ah alqawaacid alfiqhiya, walaa uu ka waasacsan yahay oo kutubta Alashbaah walnadaa'ir xambaarsan. Alqawaacid alfiqhiya qayb ka mid ah ayaa ah, laakiin waxyaalo kaloo badan oo fiqiga la xiriira ayaa ku jirta. أورد جملة من أسباب الاختلاف بعنوان المآخذ المختلف فيها بين الأئمة التي ينبني عليها فروع فقهية. Ma'aakhid waa jamcu ma'khad, waa meesha marka daliilka ama xukunka meesha laga soo qaatay wey, waa daliilkii wey. Marka yani alma'aakhid almukhtalaf fiiha waxa wey aladillatu almukhtalaf fiiha, adilada la isku khilaafsan yahay culummada dhexdeeda, allatii yanbani calayha furuucun fiqhiya, taasoo ay ku dhismayso furuuc fiqhiya. Adilada marka la isku khilaafsan yahay adilo waaweyn bay noqon kartaa, sida tii usuulka lagu sheegay. Sidoo kale waxay noqon kartaa qawaacid usuuli ah ama qawaacid fiqiya ayay noqon kartaa. Iyo markaa furuucda fiqiga inay ku dhismayso iskhilaafkaas laysku khilaafsanya ma'aakhida ama madaarigta. Wacadada sabcata ma'aakhida maca tamthiili calaa aglabiha biamhilatin fiqhiya. Toddoba ma'khad buu sheegay, isagoo inta badan tusaale u keenaya. ثم أفرد المعاصرون أسباب اختلاف الفقهاء بالتصنيف في كتب ورسائل وبحوث علمية مستقلة. Culimmada mucaasiriinta asbaab alikhtilaaf wax badan bay ka qoreen, kutub gooni ah, kutub waaweyn, rasaa'il cilmiya, buxuuth gooni loo qoray. Wa minhum man tacarada laha dimna bacdi albuxuuth alfiqhiya. Culimo gooni wax uga qortana waa jiraan, buxuuthta iyo baaritaanada fiqiga la sameynaya gudaheeda wax un ka mid a culimo u tacarudoo sheegtana waa jiraan. Wa minhum man tanaawalaha cinda baxthi asbaabi alkhilaafi cinda caalimin mucayan. Waxaa laga yaabaa qaarkoodna inay ka hadleen masaa-isha marka ay daraasaynayaan asbaabta khilaafka cinda caalimin mucayan, yani asbaab alikhtilaaf cinda Ibni Taymiya, Ibni Taymiya sida u taqriiriyey asbaabta ikhtilaafka ayaa marka Ibnu Taymiya sida u taqriiriyey culimmadii kale in la isbarbar dhigo, marka baaxidkii wax badan buu ku daraya. Waxaa laga yaaba marka culimmadii dee wax ka qortay waa waadix sida iyagu asbaab alkhilaaf ay uga hadleen, laakiin culimmadii iyagu kutub gooniya aan ka qorin ama xataa fasal gooniya oo ciwaankaas la aan samaynin, in la diraaseeyo kutubtooda iyo hadalladooda kala duwan, waxyaalaha ay ku sheegeen ee la xiriira asbaabu alikhtilaaf. Yani mathalan asbaabu alkhilaaf cinda alimaam Shaafici, alimaam Shaafici sida uga hadlay saxaabadii asbaabta inay iskhilaafaan keenaysay, taabiciintii, culummadii waqtigiisa, ilaa aakhiri, sida uga hadlay waa la diraaseyn karaa. Qofka dee hadallo badan oo alimaam Shaafici uu leeyahay mawduuca la xiriira ayuu soo heli karaa. Abrazu asbaab alkhilaaf alfiqhi assaa'iq. Haddii kutubtii laga qoray marka la tilmaamay, waxaa lasoo khulaasaynaya asbaabtii khilaafka. Waxaa laga hadlayaana waa alkhilaafu alfiqhiyu saa'iq, alkhilaafu saa'iq ee fiqiga la xiriira. Wahiya tanqasimu ilaa asbaabin kuliyatin wa juz'iyatin wa caarida. Saddexda qaybood bay culummadu u qaybinayaan: asbaab kulliya oo guud, asbaab juz'iya oo yani furuuc ah, waxyaala masaa'il khaasa la xiriirta iyo wax lamida, asbaab caarida ama taari ah oo yani wax mustamira aan ahayn. أولا الأسباب العامة الكلية للاختلاف الفقهي المشروع، أسباب guud ee keenta iskhilaafka fiqiga.
وهي الأسباب العامة التي تندرج تحتها وتتفرع منها الأسباب الجزئية التفصيلية. وأسباب guud ay soo hoosgelayso, ay ka farcamayso asbaabta juz'iga ah ee tafsiiliga ah. Fajumlatu asbaabi alkhilaafi tarjicu ilaa amrayni. Guud ahaan asbaabu alkhilaaf waxay u laabanaysaa waa laba arrin oo keliya. Asbaab alkhilaaf guud ahaan waxay u laabanaysaa waa laba arrin oo kulli ah. Alamru alawal addaliilu. Arrinka koowaad waa daliilka la daliishanaya laftirkiisa. Yani daliilka huwa nafsuhu isagaa keenaya in la iskhilaafo, huwa sababun lilkhilaaf. Kayf? Sawaaun fii hubuutihi aw dilaalatihi, ama xaggii hubuutkiisa ayaa khilaafka keenaya oo dhanni ah, ama xagga dilaaladiisa oo dhanni ah iyaduna ah ayaa iskhilaafkii keenaysa. Wamaa yactari nasa, iyo naskii daliilkii waxa ku imaanaya min ixtimaalin wa khafaa'in wa tacaarud, macaani kala duwan inuu ixtimaali karo, khafaa muraadkii laga lahaa in uu maaragtay qarsoon yahay, tacaarud inuu jiro oo dee nusuusta ay tacaarudo. Wa sixatu alixtijaaji biasli ma. Sidoo kale arrinkan kuwaad waxaa soo gelaya in ay ansaxayso asal un in la xujaysto, asalka in la xujaysta way ansaxaysa. Yani waxaas waa daliil iyo daliil maaha, waa la isku khilaafaya marka qaar. Aladilatu almukhtalafa waad garanaysaa, sharcu man qablana waa daliil iyo daliil maaha, sadu dariica waa daliil iyo daliil maaha, iyo wixii la mid a. Waxaasoo dhan marka waxay la xiriiraan addaliilu wey. وذلك لأن الاجتهاد المعتبر شرعا لا يكون مع الاتفاق على ثبوت الدليل وقطعية دلالته. اجتهادك معتبرك أما خلافك معتبرك شرعي ahaan ma yimaado iyadoo laysku waafaqsan yahay daliilkani inuu sugan yahay, xukunkana inuu tusinayo, tusintiisuna weliba qaci iyo yaqiin ay tahay. Yani labadii caalim iyagoo isku waafaqsan xadiidkani waa sugan yahay, xadiidkana masaladan ama ficilkaas inuu xaaraan yahay ayuu tusinaya oo qatcan buu u tusinaya, iyagoo intaa isku waafaqsan haddana inay iskhilaafaan ma dhici karto, ma imaan karto. Faina Allaha tacaala xakama bixikmatihi an takuuna furuucu hadihi almillati qaabilatan lilandaar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumay xukun kowni ah oo qadarkiisa ah oo xikmadiisa ku dhisan, an takuuna furuucu hadihi almilla, shariicadan furuucdeedu inay noqoto qaabilatan lilandaar, nadaro kala duwan, fiirooyin kala duwan, ijtihaadyo kala duwan mid aqbalaysa inay noqoto. Wa majaalan lidunuun, meel ay ku socoto dhanniyo kala duwan inay noqoto ayaa Ilaahay xukumay oo u qadaray. Waqad habata cinda annudaar ana annadariyaati laa yumkinu alitifaaqu calayha. Dadka caqliga leh ee fikira ee ijtihaadana waxaa agtooda sugan shaygu mar haddii uu yahay ijtihaadi nadari, hadduu yahay ijtihaad u khuduucaya, inaysan suurtogeli karin dadkoo dhan inay isku waafaqaan. Caadatan, caada ahaan wax suurtagelaya maha. Faadhanniyaatu cariiqatun fi amkaani alikhtilaaf. Waxyaalaha dhanniga ah, axkaamta ama masaa'isha dhanniga ku saabsani waa mid ku xeel dheer suurtagalnimada in la iskhilaafo. Marba haddii daliilkani dhanni uu yahay, hubuudkiisu uu dhanni yahay ama dilaaladiisu ay dhanni tahay, arrintaas waxay keenaysaa inta badan in la iskhilaafay keenaysaa. Marka daliilkii haddii hubuudkiisuna uu qaci yahay maalan, dilaaladiisuna ay qaci tahay, in la iskhilaafo ma imaan karto. Haddii dilaale ay maaragtay hubuudkiisu dhanni uu noqdo, khilaafkii waa suurtagal, uu imaanaya. Sidoo kale dilaaladiisu iyadoo maaragtay hubuudkiisu uu qaci waaba aaya min alqur'aan alkariim maalan, laakiin dilaaladeedii baa la isku khilaafaya marka qaar, xukunkaas bay tusinaya ma tusinayso, iyadana markaa khilaaf uu imaanaya. Alamru athaani almustadilu. Arrinka labaad waa qofka wax daliishanaya. Sababka koowaad in la iskhilaafo keenaya wuxuu waa daliilka la xujaysanaya laftirkiisa, jihooyinkaa la tilmaamay ayuu ka keenaya iskhilaafid. Arrinka labaadna waa qofka daliishanaya, ay min jihati fahmi, xagga fahamkiisa marka la fiiriyo, isaga fahamkiisa marka la fiiriyo. Caalimkan wuxuu soo gaaray darajo mujtahid uu yahay, mustadil uu yahay. Laga hadli maayo caamadii, laga hadli maayo qof mubtadi ah oo yacni isaga fahamkiisa uu aslanba qaasir yahay oo shariicadii inuu ku ijtihaado darajadeed aan soo gaarin, kaa laga hadli maayo. Waxaa laga hadlaya waa caalim mujtahida. Marka caalimkan waa mujtahid, kanna waa mujtahid. Midkan fahamka Ilaahay uu siiyey, kan fahamka Ilahay uu siiyey baa kala duwanaanaya. Falmutalaquuna linnasi walmutacaamiluuna maca addaliili wahum almujtahiduun. Dadka qaadanaya nusuusta sharciga, kuwa la tacaamulaya daliilka oo ah culummada mujtahidiinta ah, yatafaawatu idraakuhum wa fahmuhum wa taxsiiluhum. Waxaa kala duwan siday u haleelayaan maaragtay xukunka, siday u fahmayaan, siday u keeni karaan xukunkii la rabay, way kala duwanta.
Lidaa fa ina alculamaaa yakhtalifuuna fi tacliili alaxkaam. Sidaa daraaddeed baa culammadu waxay ku kala duwanaadaan cilla u yeelidda axkaamta. Mararka qaar iyadoo xataa xukunkii la isku waafaqsan yahay baa caalimkan wuxuu ku leeyahay cillada keentay xukunkaani sidaa wey, mid kale wuxuu ku leeyahay maya, cillada keentay sidaa wey. Kaas marka hadhow khilaaf baa ka dhalan doono qiyaaskii marka loo baahdo, qiyaasku cilladii buu ku dhismaya. Marka caalimkii isagu cillo xaggaasa u saariyena wixii cilladaas laga helo buu uga qiyaas qaadan doonaa. Sheekhii kalena wuxuu leeyahay waa qaldanta, oo isaguna cilladii uu aaminsanaa buu uga qiyaas qaadan doonaa. Marka cilla u yeelidda axkaamta bay ku kala duwanaanayaan. Waljamci waatarjiixi bayna annusuus, adiladii sharciga ahayd tacaarudka uu ka dhex muuqday in la jamcin karo iyo inaan la jamcin karin ay tahay in la kala rajaxo, haddii la kala tarjiixinayo qaabka loo kala tarjiixinayo, waxaasoo dhan bay isku khilaafayaan. Wa ta'wiili iljaa'iz, ta'wiilkii bannaanaa, yacni naskan daahirkiisu sidaas buu tusinaya. Waxaa laga yaaba bacdu alculamaa inay ku yidhahdaan daahirkan waa laga leexinayaa leanno daliilkaas iyo daliilkaas baa tusinaya inaan daahirkiisa loola jeedin. Sheekh kalena uu ku yidhahdo maya, daliilkaasi ma tusinayo daahirka inaan loola jeedin, daahirkiisa unbaa loo daynaya. In la isku khilaafo, wala ta'wiilina iyo meel la ta'wiilin maayo. Wa taxqiiqi almanaad, manaadkii taxqiiqiisii, yani daliilkii waa la isku waafaqsan yahay, ciladii tacliilkiina matal waaba la isku waafaqsan yahay, laakiin ciladii xukunku uu ku dhisnaa meeshan waa laga helay iyo lagama helin baa marka qaar la isku khilaafay. Tadbiiqii wey, manaadkii in lagu xaqiijiyo lagu tadbiiqiyo ficilkan ama masaladan mucayanka baa la isku khilaafaya mararka qaar. Wamaa ilaa dalik, intaas wixii xaggeeda ah oo la socda. Wayadharu dalika atafaawutu fi lmasaa'il addaqiiqa, kala duwanaanshahaasna inta badan wuxuu ka muuqdaa masaa'isha daqiiqa ah ee qarsoon, aw alatii tatanaasacuha aladilatu aw idilaalaat, ama masaa'isha ay kala jiidanayso adilada ama adilada siyaalaha ay wax u tusiyaan. Wayaktanifuha alishtibaah, oo isshabahiddu ama dheehgeliddu ay dhinacyada ka gelayso. Lida jaa fi lxadiidi ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Nabiga sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi xalaashu waa caddahay, xaaraantu waa caddahay. Yani waxaa jirta xalaal cad oo khilaaf uusan ka imaanin iyo xaaraan cad oo khilaaf uusan ka imaanin. Waa muxkamaadkii wey taas. Yani mathalan waxaa jirta marka xalaal cad iyo xaaraan cad, kuwaas marka muxkamaadkii wey. Waxaa imaanaya marka mushtabihaat. Mushtabihaatku waa maxay? Yani waa ashyaa ama afcaal dheh, afcaal mukalafiin bay axkaamtu ku tacalluqdaahe, min jihatin tushbihu almuxaram, tushbihu alxaraam, wa min jihatin tushbihu alxalaal. Dhinacna xaaraantii bay ka shabahaysaa, dhinacna xalaashii bay ka shabahaysaa. Maxaa keenay ishtibaahaas? Ishtibaaha asbaab fara badan baa keentay. Shubahaadka culammadu aad bay uga hadlaan. Alimaam Alghazali Ixyaa Culumdiinka aad buu ugu tafsiiliyaa shubhada waxa la yiraahdo iyo tafsiilkeeda iyo qaybaha ay leedahay. Marka yani waa mushtabihaat, xoogaa isu ekaasho baa ku jira. Waxaa laga yaabaa qofkii marka inuusan fahmin waxaani ma xalaalba mase waa xaaraan. Maxaa yeelay dhinac hadduu fiiriyana wax keeni kara inay xalaal tahay arrintiiba buu helaya, dhinac kale markuu fiiriyana inay xaaraan tahay wax keenaya. Walidaalika nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, in badan oo dadka ka midii ma garanaya. Laba cid garanaysa ma jirto ma dhih, in badan oo dadkii ka mid ayaan garanay. Fadalla calaa ana alqadaaya alcilmiyata minha maa yakunu waadixan jaliyan wa minha maa yakunu ghaamidan khafiyan yashtabihu calaa kathiirin min annaas. Xadiisku marka wuxuu tusinayaa masaa'isha cilmiga inay ka mid tahay qayb waadixa oo muuqata oo dadku ay wada fahmi karaan, iyo qayb qarsoon oo khafi ah oo ka dheehgelaysa, ka qarsoomaysa in badan oo dadkii ka mid ah. Lidaa lam yulzim sharcu lmujtahidiina isaabata alxukmi, sidaa daraaddeed buusan sharcigu dadka culummada ijtihaadaya uusan ugu laazimin masaa'isha ijtihaadiga ah xaqa waa inaad asiibto xukunkii Ilaahay uu ka xukumay masaladan ee sawaabka ahaa waa inaad asiibto, haddii kale waa dembaabaysaa lama dhihin. Wainamaa istifraaqu lwusci fii talabihi ama istifraaqa alwusci, wainamaa alzamahum wuxuu ku laazimiyey istifraaqa alwusci fii talabihi, awood in lagu bixiyo xaqii iyo xukunkii sawaabkaa raadintiisa. Uma rataba alajrayni lilmusiibi walajra lilmukhti, kadibna sharcigu kii asiibaan laba ajir baa loo ratibay, kii gafana hal ajir baa loo ratibay oo dadaalku bixiyey laga ajar siinayo. Taa marka waxay ku tusinaysaa qofka la tacaamulaya daliilka fahamkiisa iyo idraagiisa iyo dabeecadda Ilaahay uu siiyey marka la fiiriyo iyo maskaxda Ilaahay uu siiyey ayaa waxay keenaysaa in la iskhilaafo.
Iyadoo la og yahay dadka dabeecaddii inay ku kala duwan yihiin oo fahamkii ku kala duwan yihiin oo garaadkii, waaye aragnimadii, asbaabta qofka ijtihaadkiisa saamaynaysana aad bay u badantah. Biicadii baa saamaynayso, meesha uu kusoo korayba xataa saamaynayso. Beled iyo baadiyo qofkii kusoo koray isku mid xataa ma noqonayo. Dadkii yani mathalan waxaan inuu tajribo hore u leeyahay, maaragtay, biicada isagoo nooli mathalan wax ku badan inay yihiin iyo in kale, waxyaalo badan baa saamaynaya. Iyadoo marka qofka ijtihaadkiisa cawaarid badan oo saamaynaysa inay jirto Allah subxaanahu watacaala uu og yahay, ayaa haddana ijtihaadkii loo ogolaaday oo la yidhi adiga waa ijtihaadi kartaa, adigana waa ijtihaadi kartaa, adigana waa ijtihaadi kartaa. Bitabiicati alxaal marka waxaa ah inay iskhilaafayaan hadhow, inay iskhilaafayaan, maxaa yeele kan ijtihaadkiisa waxa saamaynaya iyo kan ijtihaadkiisa waxa saamaynaya iyo kan ijtihaadkiisa waxa saamaynaya way kala duwan yihiin. Maadaama iyadoo sidaa xaaladdu ay tahay ijtihaadkii loo ogolaaday, khilaafka imaanaya marka khilaaf muctabara wey. Khilaafka asbaabta keenaysa marka waxaa ka mid ah mid walba fahamka iyo idraagga uu leeyahay. ثانيا الأسباب العارضة المؤقتة، أسبابta taari ee timaada ee xadidan, waqti kooban iyadoo soconaysa. وهي الأسباب التي حصلت بأمور طارئة يزول الخلاف بزوالها. وأسبابta ku timid arrimo yimid oo arrimaha meesha hadday ka baxaan khilaafkao dhan ba uu meesha ka baxayo. ويكون في غالب الأمر قول أحد المخالفين خطأ يعذر عليه. Sida badanna alasbaab alcaarida ama alasbaab altaari'a marka laga hadlayo, dadka iskhilaafsan ama almukhaalifayn, labada iskhilaafsan mid ka mida qowlkiisu waa qalad cad weeye, qalad cad weeye, yucdaru caleyh, isaga waa lagu cudur daaraya, laakiin qowlku waa khata. Yani waa maxay? Khilaafuhu laysa khilaafan muctabaran aslan, khilaafkiisu khilaaf muctabara ma aha. Oo innaga soo marnay masaladu, yani goorma ijtihaadi ijtihaadi in la yidhaahdo laba dhinac bay leedahay, oo waxaa kala jira ijtihaadun yuthbitu alcudra wa yamnacu alithma. Waa kaas hadda midka laga hadlayo, yucdaru caleyh marka leeyahay waa loogu cudur daaraya isaga, waa dembaawda la dhihi maayo, laakiin waxaa loo caddaynaya qaladkiisa. Qaladka uu ku hadlana qowl muctabara ma noqonayo, mana lagu raacayo. Kaas waa mid. Kii hore aan ka soo hadlayna wuxuu ahaa waa ijtihaad, yani khilaafki inuu muctabar noqdo keenaya. Marka wuxuu ku yidhi qowlu axad almukhaalifiin inta badan waa khata'un yucdaru calayh walaa yuctabaru khilaafuhu baa meesha ku jirta. ومعرفة هذه الأسباب العارضة تؤدي إلى إعذار العلماء. أسبابtaas marka imaanaysa qofkaa saamaysay in la ogaado waxay keenaysaa culummada in loo cudur daaro, inaad u garaawdo. Yani masale adiga waadix ku ah, hadda Bukhaari, Muslim xadiid ay warinayaan, dhowr xadiid, axaadiid fara badan oo xataa kitaab dhan masale laga qoray inay tabaa dhici karto oo si fiican loo bisleeyey. Laakiin markaad ka hadlayso zamaan maa qabla Albukhaari wa Muslim aslan, yani zamaan hore ee caalim jiray, asbaabta keenaysay xadiidka ama axaadiista inuu khilaafo markaad ogaato waad u cudur daaraysaa isaga. Walahu suwarun tacuudu ilaa cadami alixaadati binnusuus. Arrinkaas wuxuu leeyahay dhowr suuro, dhowr qaybood oo dhammaan u laabanaysa caalimkaasi inuusan ogaanin nusuusta iyo adilada sharciga masalada ku soo aroortay. Yani ma ogaan in la yidhahdo, ama gebi ahaanba ma uusan ogaan, ama qaabka ay dilaaladeedu tahay ayuusan ogaan iyo wixii la mid. Minha waxaa ka mid ah suwartaas ama asbaabta taari'a cadamu buluuqi nasi axad almujtahidiin, naskan inuusanba gaarin mujtahidiinta mid ka mid, xadiiskan maba uusan gaarinba. وهذا السبب هو الغالب على أكثر ما يوجد من أقاويل السلف مخالفا لبعض الأحاديث. سبب كان waa midka u badan ee غaalibka ka ah axaadiista la helo ee aqwaasha salafka ee la helo inay khilaafsanta bacdu alaqaawiil. Sababka ugu badan ee keenaya in la helo aqwaal culammadii hore ay leeyihiin oo khilaafsan axaadiista nabiga sal Allahu alay wasalam, oo innaga hadda aan ogna inay sugan tahay, allatii laa mucaarida yaqtadii dafcaha, axaadiistaasoo aan lahayn xadiis kaloo mucaaridaya oo keensanaya in meesha laga saaro. Yani axaadiis saxiixa oo mucaarid aan lahayn, dilaaladeedu ay maaragtay thaabit tahay, haddana aqaawiilu salaf qayb ka mida oo khilaafsan in la helo inta badan waxaa keenaya daliilkaas inuusan gaarin caalimkaas. Culimmaduna way ogaayeen. Lidaalika culummada waxaa carabkooda macruuf kuwa idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Yani masalada aniga xadiidka kuma soo gaarin, waan ku ijtihaadaya, haddii xadiid hadhow la helo xadiidkaas baa anigu qaadan lahaa ee dadka iga dambeeya ha qaateen. Dardaarankoodu saas buu ahaa. ومثال أن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما كان يفتي بنقض المرأة شعرها إذا اغتسلت. عبد الله بن عمرو بن العاص oo saxaabi ibnu saxaabi ah, dhalinyaradii saxaabada ka mid ahaa ee dadaalka badnaa.
Wuxuu fatwoon jiray gabadhu markay qubaysanayso, xaydkii oo kale ay ka qubaysanayso, tinteeda inay furfurto, laazim inay tahay tinteeda inay furfurto. Walam yabluqhu xadiidu Caaishata radia Allahu canha annaha kaanat takhtasilu walaa tanquduhu, walam yunkir الnabiyu sal Allahu alayh wasalam calayha dalika. Sooma gaarin marka, ma uusan ogaan xadiidka Caaisho inaysan tinta furfuri jirin oo sideeda ay ku qubaysan jirtay, nabiguna uu ogaanay oo uusan ku inkiray, ma uusan ogaan. Wa min dalika tacadudu wuquuci alficli annabawiyi calaa ciddati wujuh. Waxaa kaloo ka mid a arrinkaa uu soo gelaya, yani caalimkan ama mujtahidkani inuusan naskii ogaan, waxyaalaha keenaya nabiga sal Allahu alay wasalam ficilkiisu inuu tacadudo, inuu bato, calaa ciddati wujuuhin, qaabab kala duwan, yani qaababkaa kala duwan nabiga sal Allahu alay wasalam bay ka sugan yihiin. Fatabluqu lmujtahida bacdu alawjuhi duuna bacdin. Mujtahidka marka waxaa soo gaaraya anwaacdii ficilka nabiga sal Allahu alay wasalam qayb ka mida, qaybna ma soo gaarayso. Fayaqacu alikhtilaafu bisababi dalika, iskhilaafid baa marka imaanaysa arrintaa darteed, oo qolo walba intii iyaga soo gaartay bay qaadanayaan oo ku camal falayaan. Wa minhu alkhilaafu fii mawtini alihlaali bilxaji. Waxaa ka mid a khilaafka ay saxaabadii xataa isku khilaafeen meeshii nabigu sal Allahu alay wasalam xajka uu ka xirtay. Waa xajkii nabiga sal Allahu alay wasalam ay la socdeen oo Madiine ay kala soo baxeen oo la fara badnaa, oo weliba nabigu uu lahaa: "Lita'khuduu canii manaasikakum", war manaasigta iga barta. Haddana tafaasiisha xajkii nabiga sal Allahu alay wasalam waxyaalo badan oo ka mid oo laisu khilaafsanya baa jira. Meeshii uu xajka ka xirtay, markii uu xirtay, waa laisu khilaafsanya. Xajka uu xirtay noocii ahaa waa laisu khilaafsanya. Mufrid buu ahaa, may qaarin buu ahaa, may mutamatic, waa laisu khilaafay. فعن سعيد بن جبير رحمه الله قال: قلت لعبد الله بن عباس: يا أبا العباس. Waxaan ku yiri buu yidhi Cabdullahi bn Cabaas, Abulcabaasow, waa kunyadiisi, cajibtu liikhtilaafi asxaabi rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam fii ihlaali rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam xiina awjaba. Waxaan la yaabay buu yidhi iskhilaafidda saxaabada nabigu ay isku khilaafeen xirashadii nabiga sal Allahu calayh wasalam markii uu camalka xiranayay, xiina awjaba yani xiina axrama. Faajaabahu ibnu Cabaasin radia Allahu canhuma biannahu sala Allahu calayhi wasalam ahalla fii ciddati mawaatin. Rasuulku wuxuu ixraamka la yimid dhowr meelood buu kula yimid. Wa kullun xadatha bimaa ra'aahu. Saxaabi walba marka wixii uu arkay ayuu sheegay. Meeshuu ku arkay isagoo xiranaya, labayka xajan ama labayka xajatan wa cumra iyo wixii lama isagoo leh, ama isagoo talbiyeysanaya, meel kastoo saxaabi uu ku arkay ayuu sheegay. Taas marka waxay guud ahaan tusaale u tahay afcaal kala duwan nabiga sal Allahu caleyh wasalam in laga wariyo, oo marka culummadii midba wej ah, midba ficil baa soo gaaraya. Taasna waxay keenaysaa iskhilaafid. ثانيا بلوغ النص أحد المجتهدين ثم نسيانه. Naskii culimmadii qaar inuu soo gaaro laakiin kadib uu iloobo. وهذا يرد في الكتاب والسنة. Kitaabkii sunnadii labadaba way ku imaanayaan. Yani kitaabka xukun kitaabka ku qoran laftirkiisaba caalimkii mararka qaar uu iloobaya. Waa aaya min alqur'aan alkariim, aayada sida akhriskeeda loo ilooba ayaa istidlaalkeedana mararka qaar loo iloobaya. ومثال أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أفتى من أجنب فلم يجد ماء بألا يصلي على هذه الحال. Cumar bn Khataab radia Allahu canhu oo nabiga sal Allahu alay wasalam kadib waa qofka labaad ee ummaddan ugu cilmiga badan, ugu sarreeya. Abubakar baa ka horreeya nabiga kadib. Wuxuu fatwooday qofkii janaabooba ee aan biyo helin inuusan tukanayn. Booraysi waxa la yidhaha ma jiraan, ma booraysanay buuri. Fadakarahu Camaarun radia Allahu canhu bixadiidi tayamumi aljunubi cinda fuqdaani ilmaa. Camaar baa xasuusiyey marka xadiidkii la xiriiray qofka janaabada qabaa hadduu biyo waayo inuu booraysanayo. Falam yadkurhu Cumar, ma uusan xasuusan, ma uusan xasuusan. Wa qaala lahu, wuxuu Camaar ku yidhi: nuwalliika maa tawallayta, waxaan kuu dhiibaynaa waxaad qaadatay, yani mas-uuliyadda madaxa aad saaratay adigaan kuu dhiibaynaa. Macnaheedu waxa weeyaan, sida hoosba kugu qoran, maadaama adugu aad leedahay xadiidkaas baa jira oo nabiga sal Allahu alay wasalam aad ka warinayso oo adigu mas-uuliyaddaas aad mas-uuliyaddiisa qaadayso, anigu kuu diidi maayo, xadiiskaa sheegin ku dhihi maayo, adaa ka mas-uula amaam Allah. Weliba Camaar radi Allahu canhu wuxuu yidhi: aniga iyo adigu Cumaro waan wada soconnay. U fiirso, aniga iyo adigu Cumaro waan wada soconnay, waan janaaboobnay. Aniga marka fatamaraqtu, waa maar dhulkii baan ku galgashay sida neef geelahoo kale, adiguna saas baan ku tukaday. Nabiga u nimid sal Allahu alayh wasalam. Kabacdi uu nabigu wuxuu yidhi: inamaa kaana yakfiika, ila akhiri xadiidkii tayamumka ee macruufka ee Camaar uu warinay. Cumar wuxuu yidhi: ma xasuusta aniga hawshaas, ma xasuusta. Adiga haddaad xasuusato adaa ka mas-uula. Waa arrin marka dhici karta. Cumar radi Allahu canhu haddayba ku dhacday, ثالثا الأسباب الجزئية التفصيلية للخلاف الفقهي المشروع. Labada qaybood waxaan asbaab kulliya guud ahaan, tanna waa asbaab juz'i ah oo yacni sababkaasi meesha hadduu ka baxo meesha ka baxaysa. Naskii caalimkan ma soo gaarin, inuu soo gaaro unbay ku egta, waa iloobay, inuu soo xasuustay ku egta, khilaafkiina meeshuu ka baxaya. Inta badanna waxay ku yidhahdeen culummadu alasbaab alcaarida marka laga hadlayo khilaafka ka imaanaya khilaaf muctabar. Yacni Cumar mathalan radia Allahu canhu, qowl hadda lasoo naqlin leeyahy Cumar baa wuxuu yidhi qofka janaaboba ma qubaysanayo, waa qowl fiqhi oo muctabar, ma jiro, ma jiro qowl sidaas. Isagoon baa loogu cudur daaray maadaama uu iloobay, laakiin qowl muctabara lagama dhigin. ثالثا الأسباب الجزئية التفصيلية للخلاف الفقهي المشروع. Asbaabta juz'iga ah, tafsiiliga ah ee uu leeyahay khilaafka mashruuca ama saa'iqa ah ee fiqiga khaasatan. وهي أسباب مشروعة ساهمت في وجود الخلاف وبقائه بين الفقهاء. Waa asbaab sharci waafaqsan oo ka qayb qaadatay helitaanka markii horeba khilaafkan iyo kadibna baaqi ahaanshihiisa culammada dhexdooda inuu baaqi noqdo. وغالبها يعود إلى مسائل أصول الفقه. Asbaabtaas juz'iga tafsiilka ah ee khilaafka keenaysa inteeda badan waxay u laabanaysaa masaa'ishii usuul fiqiga. وهي أسباب كثيرة يصعب هنا الإحاطة بها جميعا. Waa asbaab fara badan, halkan in lasoo koobo ay adag tahay. واختلف المصنفون قديما وحديثا في ترتيب هذه الأسباب. Culummada wax ka qortana kuwii hore iyo kuwa dambaba way ku kala duwan yihiin qaabka ay u kala hormareen, qaabka ay u tartiibinayaan asbaabtaas. وفي تعدادها iyo tirinteeda، وهو اختلاف في الأسلوب والعرض. Waana kala duwanaansho ay ku kala duwan yihiin usluubka loo soo bandhigayo iyo wixii la mid, من تقديم وتأخير وإجمال وتفصيل. ونذكر بعضا من أصولها وشيئا من أمثلتها. Kuwa ugu waaweyn qayb ka mid ah iyo tusaalooyinkeeda ayaan sheegaynaa bay yidhaahdeen. أما التوسع فيها فمظنته كتب أصول الفقه وتخريج الفروع على الأصول والكتب المعاصرة في أسباب الخلاف. Ama qofka raba inuu ku tawasuco wuxuu u laabanaya saddex nooc oo kutubtii ka mid ah: kutub usuul fiqhi iyo kutubu takhriij alfuruuc cala alusuul oo kutub macruufa magacaas wadata, iyo kutubta culummada mucaasiriinta ay ka qoreen asbaab alkhilaaf buu u laabanaya. فمن هذه الأسباب التفصيلية عدم ثبوت النص أو العمل به بسبب الإسناد أو الراوي. In aanay sugnayn naskan, naskani ma sugna, ama naska in lagu camal falaahi ma sugna, camalkaasi ma imaan karo, haba sugnaade laakiin laguma camal falo, waa mansuukh ba in la yidhaha mathalan, sababtuna ay tahay xagga isnaadka ama xagga raawiga. Waa sabab keena culummadu inay iskhilaafaan. ويقع هذا فيما كان ظني الثبوت. Arrintan waxay sababkan wuxuu dhex dhici karaa waa daliilka ama naska sugnaanshihiisa iyo thubuutkiisu iyo dhanni ay yaqiin aan ahayn oo la isku khilaafi karo, yani waa saxiixu, waa sugay iyo may ma sugno. ويندرج تحته صور عديدة وأغلبها تتعلق بمسائل حديثية. Qodobkan waxaa soo hoosgelaya suurooyin fara badan, inteeda badanna waa masaa'il la xiriirta xadiidkii, xadiidkii bay la xiriirta. ومن صوره حديث الراوي الذي أنكر أو نسي روايته. Raawigii inkiray riwaayadiisii laga warinayay ama iloobay riwaayadii laga warinayay, xadiidkiisa ma la xujaysan karaa? Yani mathalan xadiidkan raawi baa laga warinaya, raawigii wuxuu leeyahay xadiidkan aniga ma warin aslanba, ama wuxuu leeyahay ma xasuusto inaan wariyey, wuu iloobay. Baabu man xadatha wa nasiya baab la yidhahdo wey, musalaxul xadiidkan waa lagu dhigaa, kutubta usuul fiqna waa lagu sheegaa, baabul akhbaar marka laga hadlayo. Culummadu way ku kala ra'yi duwan yihiin. Fa Abu Xaniifata raximahu llahu yaraa annahu laa yucmalu bihadihi riwaaya. Alimaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay riwaayada lagu camal fali maayo, yacni xadiid sheekhii laga warinayo uu leeyahay ka beri noqonayo, wuxuu leeyahay ma lagu camal falayo, waxay u badan tahay inuusan sugnayn, qofkii laga warinay ayaaba diiday buu leeyahay, see loogu camal falayo? ومثاله حديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قضى باليمين مع الشاهد. اليمين مع الشاهد waa masaa'isha macruufka ah ee xanafiyada iyo culamada kale ay ku kala ra'yi duwan yihiin. Alimaamu Shaafici iyo xanafiyadu aad ay isugu radiyeen oo kutub dhan uu ka qoray alimaamu Shaafici, adiladeeduna way badan tahay, laakiin xadiidka ugu muhiimsan فأحد ruwaatihi Suhayl bnu Abi Saalixin qiila lahu, Suhayl bnu Abi Saalix oo xadiidka warinaya ayaa waxaa lagu yidhi: ina Rabiicata yarwi canka hada alxadiid, Rabiica ayaa xadiidkan kaa wariya. Falam yadkur, ma uusan xasuusan, ma xasuuso yidhi xadiidka anugu inaan u sheegay. Wa saara Suhaylun yaquulu xadathanii Rabiicatu canii, waana ariiqa macruufa.
Yacni Rabiica waa hiqa, waa lagu kalsoon yahay. Suhaylna waa hiqa, laakiin waa ilowsan yahay. Yani qatcan waxaasi waa baatilo, anigu maba aanan warin qatcan, ma saas ma uusan dhihin. Hadduu sidaa u qatciyo waa daciif xadiidku, laakiin wuxuu yidhi aniga ma xasuusto. Dadkii kale marka way warinayaan, bal isagii nafsuhu ayaa Rabiicihii ka warinaya can nafsihi, xadathanii fulaanun can nafsii can fulaan buu markaa leeyahay. Isaga nafsuhu baa dariiqii sanadkii soo gelaya, yarwi can shaksin can nafsihi. Abu Xaniifa markuu celiyay xadiis sidaas lagu camal fali maayo, alyamiin maca shaahid marka ma uusan qaadan. Sidoo kale xadiidka loo deliishado ana nikaaxa almar'ati bigayri idni waliyiha baatil, ayuba imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun, fanikaaxuha baatilun, fanikaaxuha baatil. Xadiidka Zuhri baa laga warinaya. Zuhrina waxaa laga wariyay in la weydiiyo uu yiri ma garanayo. Taxaawi waxyaalaha uu ku duray ka mid tahay fi sharxi Macaani Alaathaar, wuxuu leeyahay xadiidka lama xujey, suu xujo ku noqonaya sheekhii laga warinaya baaba ka beri noqday. Xanafiyadu marka waa u qaacido, qaacido weyn iyagu. Culamada kale waxay leeyihiin maya, tafsiil baa ku jira. Hadduu jazmiyo yidhaahdo waxaas waa baatil, waa been abuur, waa daciif. Laakiin hadduu yidhahdo ma xasuusta aniga, raawigan hiqada lagu kalsoon yahay ayaa hadalkiisa la qaadanaya. Alxadiidu almursal ayaa ka mid ah waxyaalaha soo gelaya asbaabta khilaafka, ma la xujaysanaya mase la xujaysan maayo. وهو الذي لا يذكر الصحابي في سنده بل يرفعه غير الصحابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Xadiidka mursalka waa yani waxaa ka maqan saxaabigii, saxaabigii ma sheegay, taabiciga ama cid ka dambaysa baa waxay leedahay qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Calaa khilaafin bayna almuxadisiina walfuqahaai fi lmuraadi min almursal, oo culamada qaar baa munqatic oo dhan mursal la yirahda, mursal la yirahda, waana sida usuul fiqiga iyo fiqiga macruufka ku ah. Facamila bihi bacdu alfuqahaai duuna bacdin. Mursalka mursalu saxaabi hadduusan ahayn, mursalu taabiciin iyo wixii la mid ah hadduu yahay, culammadu waa isku khilaafeen. Fuqahada qaar baa ku camal falay, qaarna kuma aysan camal falin. Bal fuqahadii hore waxay u badnaayeen inay ku camal falaan, fuqahadu waxay u badnaayeen inay ku camal falaan, ilaa culammada qaar ay yidhahdeen Shaafici baaba ugu horreeyey nin yidhaahda, caalim faqiih oo yidhaahda xadiidka mursalka lagu camal fali maayo. Alimaam Abu Daawud baa ka mid ah. Abu Daawud Isijistani fii risaalatihi fii wasfi kitaabihi Sunan wuxuu ku sheegayaa culammadii ka horreysay alimaamu Shaafici inay xujaysan jireen mursalka, ilaa Shaafici uu yimid oo marka uu diiday. Ka bacdina Axmed ibn Xambal iyo culamo kale ayaa ku raacay. Laakiin waxaa la yidhi khilaafku waa qadiimo, weligii wuu jira, inkastoo fuqahada badankoodu ay leeyihin mursalka waa la xujaysanayaa, muxadisiinta badankooduna ay leeyihin la xujaysan maayo. Wa mithaaluhu qadaa'u man aftara fi siyaami tatawuc xaythu warada fiihi xadiidun mursal. Soon sunnaa qof sooman hadduu afuro inuu soo qadlayo miya waajib ku ah? Xadiid mursala ku soo arooray. Ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam amara Caaishata wa Xafsata radia allahu canhuma an yaqdiyaa yowman makaana alyowmi aladii aftarata fiih, inay soo qalleeyaan maalin bedel ka noqonaysa kii ay afureen soonka sunnada ah, inuu amray xadiisaas oo mursala. Marka dee ciddii mursalku waa daciif lahayd waxay leeyihin mursal waa daciif la xujaysan maayo. Culammadii agtooda maarata xujada ka ahaana way xujaysanayaan. Alxadiidu daciifu walahu xaalaatun minha, xaalad fara badan buu leeyahay. Xadiiska daciifka ma la xujaysanaya mase la xujaysan maayo? Horta daciif ma yahay asla mase maaha baa la isku khilaafaya. Xaalad fara badan buu leeyahay. Marka minha waxaa ka mid ah an yactaqida axadu almujtahidiina dacfa rajulin fi isnaadi alxadiid wayactaqid alaakharu hiqatahu wa quwatahu, hiqatahu wa quwatahu. Mujtahidiintii mid ka mid ah wuxuu aaminsan yahay nin sanadkan ku jira inuu daciif yahay, kan kalena wuxuu aaminsan yahay inuu yahay hiqa, xagga cadaaladiisa waa qof lagu kalsoon yahay, xagga dabdigiisana waa qawi, yani waa xadiidkiisa waa la qaadanaya, saxiix wey. Way ku kala duwan yihiin. Idan marka xadiiskii sidaa lagu wariyey ku camalfalkiisii iyo maarata istidlaalkiisi way ku kala duwanaanayaan. Alimaamu Shaafici waxaa macruuf ah Ibn Abi Yaxya, Ibraahim ibn Abi Yaxya Alaslami sheekh la yidhahdo ayuu wax ka wariya. Wuu ku kalsoonaa isagu marka cadaaladiisa. Wuxuu yidhaha ninka cirka inuu ka soo dhaco ayaa kala sahlnayd inuu been sheego, wuu ku kalsoon yahay. Baynamaa culamo kale ay leeyihin waa kadaab. Culamada qaar baa waxay leeyihin waa kadaab, maarata khabiith weeye, caqiidadiisu ay aad u liidato, jahmi ila akhirih. Marka waa lagu kala ra'yi duwanaanaya. Waqad yakuunu asawaabu maca almudacifi liitilaacihi calaa sababin khafiyin cala almuwathiq. Sheekha daciifinaya in sawaabku uu la jiraa dhici karto uu daalacday sabab qarsoono keeni kara qofkaas inuu daciif yahay oo ka qarsoon midkan le waa hiqa. Waqad yakuunu asawaabu maca alaakhari licilmihi biana dalika asababa gayru qaadixin fii riwaayatihi. Waxaa kaloo dhici karta sawaabku midkaa kale leh waa qofkaani hiqa weeyaan inuu xaggiisa jiro, sababto ay tahay qofkaasi caalimkaas inuu og yahay Sababkaas la sheegaya inuusan dhaawacayn qofkan riwaayadiisa. Waxaa ka mid a xaalaadka an yaclama almujtahidu dacfa alxadiidi laakinahu yara alakhda bihi liqaraa'ina ukhra. Xadiidkan waaba kugu waafaqsan inuu daciif yahay, laakiin maca dalika wuxuu leey waa la xujaysanayaa. Limaada? Mar haddii dacfigiisu uusan shadiid ahayn waa la xujaysanaya. Culammadana waa laga wariyaa, alimaam Axmed nafsu waa laga wariyaa, alimaam Abu Daawuud sidaas buu ku socdaa. Waxay leeyihin alxadiidu daciifu aqwa min ra'yi rijaal, yani qiyaaska isagaa ka xoog badan bay leeyihin. Xataa alimaam Abu Xaniifa waa laga wariyaa xadiidka daciifka iyo qiyaaska in uu yiri waxaa la hormarinaya xadiidka daciifka. ومثاله تضعيف الإمام أحمد لحديث التسمية عند الوضوء مع قوله بوجوبها. الإمام أحمد بن حنبل لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه xadiiska wuu daciifiyey. Maca dalika haddana wuxuu qabaa bismillah in la yidhaha qof markuu weyse qaadanaya waajib inay tahay, yani xukunkiina waa qabaa, xadiiskiina waa daciifinaya. Ma waxaa laga yaabaa isagoo waa daciif haddana inuu xujaysanayo, waana dariiqa macruufa. Walilkhilaafi bisababi alisnaadi suwarun ukhraa cadiida, ku imaanaya sabab u laabanaya isnaadkii xadiidka suwar kaloo fara badan buu leeyahay. Minhaa waxaa ka mid a khabaru lmastuur, qofka mastuurka ama la xujaysanaya, majhuul cadaala, majhuul yani qofka majhuulka ah ma la xujaysanaya mase la xujaysan maayo. Walidiraab, xadiidka idiraab uu galo ma la xujaysanaya. Walidraaj waa mudraj, waxaan mudraj maaha, yani nabigaa yiri sal Allahu alay maya raawiga intaan yiri waa la isku khilaafay. Wagayra intaas waxaan ahayn, wagayruha intaas waxaan ahayn baa ka mid a. Waqad yakhtalifu alculamaau fi xadiidin fayusaxixuhu bacduhum wayudacifuhu aakharuun. Waxaana dhici karta culammadu xadiis inay isku khilaafaano, qaarna ay saxiixiyaan, qaarna ay daciifiyaan. Asbaab markaa sanadkii u laabanaysa oo dee sanadka laftigiisa diraasadiisa waxay u baahan tahay weliba xilliyada dambo maaragtay asaaniiddii ay badato, ka hadalkeedii uu batay ilaa akhiri, ijtihaad bay u baahanaysaa. Caalimkani marka markuu xadiiskii takhriijiyo, duruqdiisii baaray oo dhinac kasta uu rogay oo rijaashiisii uu diraaseeyey, waxaa u soo baxday inuu daciif yahay. Caalim kale may wuxuu leeyahay maya, daciif ma, xadiidkani waa saxiix ama waa xasan. Way isku khilaafayaan. Marka khilaafkaas la isku khilaafay xadiidka thubuutkiisa ayaa waxaa ka dhalanaya khilaafun fi lxukmi alfiqhi, xukunkii fiqiga in la isku khilaafo, oo ciddii aaminsan xadiiska inuu sugan way xujaysanaysaa, xukun bay ka ratibaysaa. Ciddii aaminsan inuu daciif yahana way ka tegaysaa, waxba ka ratibi mayso. Marka asbaabtu way badan tahay. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.